Wakhti dheer ka hor, ardayad aad u faqiir ah ayaa waxay waxbarasho u tagtay dugsi ku yaala tuulada Kishanganj. Markii ay ardayda kale arkeen, dhammaantood way ku qosleen. Markii Sheetal aragtay in saboolnimadeeda darteed lagu qoslayo, aad bay ugu murugootay. Sheetal ayaa meel istaagtay oo ooyday. Haddaba laba arday oo fasalkeeda ka tirsan ayaa u timid, waxayna ka tirtireen ilinteedii iyagoo leh, "Ha u ooyin sidaas. Haddii aad ooydo, way kugu sii qosli doonaan oo ku sii kici doonaan. Sidaas darteed, waa inaad dhammaan oohinta joojisaa. Ilintaada iska tirtir oo nala soo fadhiiso." "Runtii aad baan sabool u ahay," ayay tidhi Sheetal. "Hooyaday waxay u shaqaysaa si adag sidii shaqaale, waxayna soo saartaa lacag yar. Waxaan xiisaynayaa waxbarashada, sidaas darteed waan dadaalay, waxaanan ku biiray dugsigan. Laakiin ma aan ogayn in xitaa dugsiga gudihiisa dadka ay u kala arkaan kuwa hodanka ah iyo kuwa saboolka ah. Halkan carruurta oo dhan waa in si siman loola dhaqmaa maadaama dhammaantood ay waxbarasho u yimaadeen. Haddaba maxay ugu kala soocayaan hodan iyo sabool, sare iyo hoose?" "Ha ka welwelin, waa nacasyo, ma fahmi doonaan," ayay labadii gabdhood ku jawaabeen. "Hadalladooda ka maqal hal dheg kana sii daa midda kale." Sidaas ayay Anamika iyo Kavita saaxiibo wanaagsan ula noqdeen Sheetal. Sheetalna aad ayay ugu faraxday inay saaxiibo yeelato. Saddexdooduba waxay bilaabeen inay wada bartaan, wada cunaan qadada oo wada ciyaaraan. Maalin maalmaha ka mid ah, dugsiga kadib, iyagoo guriga u socda, roob aad u xoog badan ayaa bilaabmay. "Alla, maxaa roobkan hadda u bilowday isagoo sidan u culus? Uma malaynayo inuu roobkan joogsan doono," ayay tidhi Anamika. "Sheetal, gurigaaga wuu dhow yahay. Waxaan joogayna gurigaaga ilaa roobku joogsado, aan u dhaqaaqno gurigaaga." "Gurigayga?" Sheetal baa tidhi. "Laakiin gurigayga. Labadiinuba ma hubtaan inaad gurigayga joogaysan?" "Haa, dabcan," Anamika iyo Kavita ayay ku adkaysteen. Sheetal waxay u kaxaysay gurigeeda iyada oo ka cabsanaysa waxay ka fekeri karaan. Anamika iyo Kavita waxay dareemeen inay u muuqato inay ka labalabaynayso inay gurigeeda keento sababtoo ah waxay ahayd faqiir. Si kastaba ha ahaatee, way ku adkaysteen, ugu dambayntiina waxay yimaadeen gurigii Sheetal. "Tani ma gurigaagii baa?" ayay Anamika weydiisay. "Waa wax yar oo la yaab leh. Oo maxaa waxaani yihiin? Maxaad noo keeni weyday halkan, Sheetal? Wax kale ayaa halkan uraya." "Ha odhan sidaas, Anamika," ayay Kavita hoos ugu tidhi. "Waxay dhaawici doontaa dareenkeeda. Gurigu wuxuu u muuqdaa wax yar oo cajiib ah, laakiin yaa garanaya sababta? Anigana waxaan dareemayaa cabsi iyadoo la maqlo dhawaaqyo yaab leh. Adiguna ma maqashay? Waxaan la yaabanahay halka ay ka imanayaan dhawaaqyadani." "Ha cabsanina," ayay Sheetal tidhi. "Qabri ayaa halkan u dhow, dhawaaqyo yaab lehna si joogto ah ayay halkaas uga soo baxaan. Habeenkii aad baan uga cabsadaa oo waxaan seexdaa hooyaday agteeda maxaa yeelay dhawaaqyadu way naxdin badan yihiin. Waa mugdi maxaa yeelay nalal ma hayno. Aan daarno." Sheetal waxay shumacyo ku shiday gees kasta, taas oo guriga ka dhigtay mid ka sii naxdin badan. Wakhti yar kadib, cod aad u cabsi badan ayaa ka soo baxay gudaha guriga. "Sheetal, maxaa dhawaaqaas ahaa? Aad buu u cabsi badnaa. Yaa halkan jooga? Aad baan u naxsanahay," ayay tidhi Anamika. "Waxaan doonaynaa inaannu gurigii aadno, waa mid cabsi leh halkan. Waannu kula kulmi doonaa dugsiga berrito." "Ha cabsanina," ayay Sheetal ku jawaabtay. Taasi waxay ahayd codka hooyaday. Qoorteedu way xanuunaysaa, sidaas darteed waad ka baqday. Aan weydiiyo waxa ay u baahan tahay. Fadlan suga 5 daqiiqo, meelna ha aadin. Waxaan imaanayaa isla markiiba. Iyadoo dhidid ka daayo, cabsina ka muuqato, Sheetal waxay ka tagtay Anamika iyo Kavita, waxayna u dhaqaaqday hooyadeed. "Saaxiibbaday guriga way joogaan," ayay si hoose ugu tidhi. "Codkaaga way ka baqeen. Fadlan ha iigu yeedhin ilaa ay baxayaan." "Afkaaga xidh, miyaad gabadhayda iigu keentay ugaadha guriga?" hooyadeed ayaa tidhi. "Tag si dhaqso leh oo ii keen wadnahooda. Ma aanan ogayn in gabadhayda ay ugaadha si dhaqso ah u qabsan karto. Tag oo ii keen indhahooda. Waan sugayay indhaha muddo dheer," ayay hooyadeed sii waday. Waa.